Puntland waxay la diridhay Al-Shabaab, waa ka guulaysatay. Daacish bay la diridhay, waa ka guulaysatay. Maxay ku guulaysatay? Shacabkeeday ku guulaysatay. Madaxweyne Deni waxaa u sheegaynaa maanta shacabkii xaggee marayaa? Wax waraba ka haysaa? Meesha la yahaa Hindiya waa ka daadsan, Masar waa ka daadsan, waxaa ku dhacay xanuuno adag baa ku dhacay. Gobolladii Puntland oo dhan waa hayaan. Wax daba jooga, wax shidaal ah, wax booyada ah, wax ka hadlayana ma leh. Shir baa waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku faanay Soomaaliya inuu Carta ka dhisay, u dhisay, inuu waxa weeye wax u qabtay. Sac baa loo garaacay. Wuxuu hadda meesha u fadhiyaa inuu Xasan ku soo celiyo Soomaaliya, hadduu ku soo celin karo oo 2 sano ugu daro. Wuxuu ka shaqeeyey waxa la yidhaahdo iriraysin. Wuxuu ka shaqeeyey Soomaaliya markay burburdhay godkii inuu ku alxamo Soomaaliya. Sidaas dadkii u dhawaaqayey oo xornimada u raadinayey dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Iyagii inuu nacayb ka dhex abuuro oo Irir iyo Daarood u qaybiyo oo uu ka faa'iidaysto burburka Soomaaliya, taariikhdiisu waa intaas ee miduu shalay shirka la fadhiyey ma ahayn. Dad isma uu odhan dadkii qaar baa ka nool. Habeenkii calanka 6da saac la saarayey, gobollada buliiskii laga qaaday oo Soomaaliyeed, oo Burco laga qaaday, Hargeysa laga qaaday, oo habeenkii waxa weye 6da saac calanka markii saarayey taagnaa baan ka mid ahaa anugu, anoo ah Abwaan Xasan Cabdi Yaquub. Ismaaciilo, waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna dhibtaas aad u geysatay, ummadda reer Jabuutina dhibta aad ku haysid waa wax muuqda oo ay maanta iyagu og yihiin. Annagu ummadda wax wadada uma hayno. Reer Jabuuti waa shacabkaygii, waa shacab walaalahaya. Laakiin adigu taariikh xunna waa ka tegaysaa mugdi. Adigii iyo Xasan isku wakti baad tegaysaan, adiga Xasan Gurguurte isku wakti dhow baad tegaysaan, kala guurkaana dhaafi maysaan. Madaxweynayaasha ama federaal ha joogeen ama maamul goboleed ha joogeen, way gateen hanuunkoodii. Ummadda mas-uuliyaddii ay u qaadeenna way gateen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saakay booqashada Daljir waxay ku xusan tahay taariikhda Soomaaliya inta aan ka hayo ayaan rabaa inaan ka hadlo, anigoo ah Abwaan Xasan Cabdi Yaquub. Daljir, shaqada aad u haysaan shacabka aad baad ugu ammaanan tihiin, 100% baad ku ammaanan tihiin. Waxaan rabaa inaan afar qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay ganaax baa ku dhacay 30-kaa sano oo ganaaxa. Waa fariin aan gaarsiinayo mid weyn iyo mid yar, caaqil iyo majnuun, madax cadde, shayb iyo dhallinyaro. Waxaa la rabaa inaad ka soo noqotaan oo Ilaahay u soo noqotaan oo aad tidhahdaan: "Ilaahu naga dulqaad waxaana dul saaran." Waxaa isugu darmaday ummaddii Soomaaliyeed abaar iyo xanuun adag oo xanuunadii aan ku dhici jirin islaamkaba aan ku dhici jirin ee ku dhici jiray gaalada. Xanuunadaas oo ah kansar iyo dhiikar iyo sonkor, dadka islaamka kumaba dhici jirin. Xanuunadaasi dadka islaamka kuma dhici jirin. Markaynu xumaanay baa xanuunadaasina ku dhaceen. Waxaa kaloo layna ku salladay 35 akaabira mujrimiina buu Ilaahay. Markaa xumaataan oo aad soo noqon weydaan, waxaan idinku salladayaa oo madaxa idinka dhigayaa akaabira mujrimiina, mujrimiin akaabir ah. Dowlad la'aantuna saasaynoo ku dhacday. Akaabira mujrimiinna waxa weeye wayna ku farganayaan. Markii horta shacbiyahu waxaa la rabaa inaad soo noqotaan, inaa Ilaahay u soo laabataan, inaynu markaasaa Ilaahay inoo naxariisanaya oo abaarteena ka saaraya oo cudurkeena ka dulqaadaya oo akaabira mujrimiina, mujrimiintana ina ka dulqaadaya. Intaa shacabkaan leeyahay. Inta kale, federaalka nimanka la yidhaahdo federaalka la baxay iyo maamul goboleedadaba ku dar, qayb ka mid ah waa isdhaamaan.
Waxaa weeye hanuunkoodii bay gateen. Waxaa leeyahay aladiina ishtarabu dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtaduuna. Kuwii hanuunkoodii gatay, ishtaraa aladiina ishtarabu dalaalata, kuwii hanuunkoodii gatay bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum, tijaaradoodii kuma rabxin, wamaa kaanuu mana aha muhtaduuna kuwa hanuunsan. Dadka hanuunkoodii gatay waxaa ka mida madaxweynayaasha, waxaa ka mida baarlamaanada, waxaa ka mida maxkamadaha. Dad islaam ah baa mas-uuliyad loo qaaday, waxay gateen hanuunkoodii, ummadda mas-uuliyaddii ay u qaadeenna way gateen. Famaa rabixa tijaaratu, marka tijaaradoodii kuma rabxin, wamaa kaanuu mana aha muhtaduuna kuwa hanuunsanna maaha. Haye, mahalkoodu ka mathaliladii kuwii bay la mathal yihiin istawqada huriyey naaran dabka, falamaa waqtigii adaa'at uu ka ifay maa xowlahu gaararkooda, dahaba allaahu ilaahay waa kala tegey binuurihim nuurkii, wa tarakahum wuxuu uga tegey fii dulumaatin laa yubsiruun. Gudcur baa ilaahay uga tegey. Horta gudcurkaasaa waxaa weeye idinku dhow, hanuunkiinniina waa gadateen. Ninkii maraka waxa weeye wakhtiga taymka isdaba qaban karaa dib ha u laabto, isaguna dib ha u soo noqdo. Laa taqnaduu min raxmatillaahi, ilaahay naxariistiisa lagama quustaalay. Laakiin kuwa marka Soomaaliya ama federaal ha joogeen ama maamul goboleed ha joogeene way gateen hanuunkoodii. Kow, waxaa weeye madaxweyne Soomaaliyeed oo kursiga iib ku iibsaday, kursiga iib ku yimid, haddee ummad waxba uguma jiraan, lacagtiisii buu ka raadsanayaa weeye. Baarlamaankuna markay arkeen madaxweynihii inuu kursigii gatay, qabuurihiina faagayo, iyaguna hambadii bay qaateen, ummad bayna wakiil ka ahaayeen. Nin kasta oo mas-uul ah maxkamadaha, maxkamaddii markii la tago waxa weye maxkamaddii waxay gadanaysaa qofkii miskiinka ahaa oo dacwoonayey ilaa uu baxsho hanti weyn uu baxsho, waxay u qabanaysa male. Nimanka la yidhaahdo amniga oo saldhigyada jooga, haddee ninku waxa weeye taariikhda Soomaaliya ninkii haya oo maanta joogaa waa nin yar ama waa nin shan qof ama lix qof, toddoba qof kama badna xilligaa raggii jooga. Waxaa la indheer garato, indheer garato ragna waa ku yadhahay, dumarna lama gelin. Hadda nasiib darrada taagan, kala guurkii baa la joogaa. 10-kaa sano ninka ku soo laabtay, shan kalena kusoo laabtay, shan horena joogay, istiraatiijiyad dowladeed ama haykel dowladeed nimay ka muuqato ama xataa taariikh u halgamaya taariikhda inuu ka tago ma ahayn. Marakana wuxuu rabaa in loo kordhiyo, ma garatay? Waxaa la arkay marka shacabku shacab gafay inta yahay, shacab garanaya inuu iska qabto wixii khaldan iska qabtana uusan ahaynba. Horta waxaa weeye ninku markii uu mas-uuliyadda qaado, horta sidaas baa taariikhdiis ku dambaynaysaa, mugdigaasaa taariikhdiis ku dambaynaysaa. Ninkii hadda soo noqonayo oo isdaba qabanayana waa u furanto, waa laa taqnaduu min raxmatillaah. Qoladan federaalka hadda shir baa waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku faanay Soomaaliya inuu Carta ka dhisay, u dhisay, inuu waxa weeye wax u qabtay. Sacab baa loo garaacay. Wuxuu hadda meesha u fadhiyaa inuu Xasan ku soo celiyo Soomaaliya, hadduu ku soo celin karo oo 2 sano ugu daro. Wuxuu ka shaqeeyey wax la yidhaahdo irrigation. Wuxuu ka shaqeeyey Soomaaliya markay burburdhay godkii inuu ku alxamo. Muxuu ahaa markii xornimada la raadinayay isagu? Xornimada Jabuuti markii la raadinayay muxuu ahaa? Markii Cali Caarif lala dagaalamayey oo Faransiiska laga reebi waayey oo lalahaa Soomaaliya idaacaday fudhay, Muqdisho baa waxaa laga furay idaacad. Cali Caarif keliya lala dagaalamayay, isagu ma muuqanayn, wuxuuna ahaa dadka Faransiiska u shaqeeyuuna ahaa, mana muuqanayn.
Cali Caarif baa lala dagaalamayay oo xornimada diidanaa. Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu ahaa halgamaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa, madaxweynuuna ahaa rasmi ah markii uu qabtay oo waddanka la xoreeyey. Waa garanaysaanoo idaacadda Muqdisho heesihii ka baxayey oo Cali Caarif lagula dagaalamayey: "Ciiddu way xoroobiye, waxaa ilaa cajaa'ib ah meeshaad cagaha dhigiyood casho qura ku noolaan. Ninka cunay dadkiisow, coomaadigiiyow, dadka reer Jabuutow, walaalayaalow, iska jira gumaysiga, guushii najadayo jirjiroola weeyo idinkala jarahay jaalayaal walaalayaalow." Soomaaliya sidaas dadkii u dhawaaqayey oo xornimada u raadinayey dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Iyagii inuu nacayb ka dhex abuuro oo Irir iyo Daarood u qaybiyo oo uu ka faa'iidaysto burburka Soomaaliya, taariikhdiisu waa intaas ee miduu shalay shirka la fadhiyey ma ahayn. Dad isma uu odhan dadkii qaar baa ka nool. Habeenkii calanka 6da saac la saarayey, gobollada buliiskii laga qaaday oo Soomaaliyeed, oo Burco laga qaaday, Hargeysa laga qaaday, oo habeenkii waxa weye 6da saac calanka markii saarayey taagnaa baan ka mid ahaa anugu, anoo ah Abwaar Xasan Cabdi Yaquub. Xasan Guuled Abtidoonna wuxuu ahaa madaxweyne rasmiya buu ahaa. Ismaaciilo, waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna dhibtaas aad u geysatay, ummadda reer Jabuutina dhibta aad ku haysid waa wax muuqda oo ay maanta iyagu og yihiin. Annagu ummadda wax wadada uma hayno reer Jabuuti, waa shacabkaygii, waa shacab walaalahaya. Laakiin adigu taariikh xunna waa ka tegaysaa mugdi. Adigii iyo Xasan isku wakti baad tegaysaan, adiga Xasan Gurguurte isku wakti dhow baad tegaysaan, kala guurkaana dhaafi maysaan. Hadalkaa nin walba u qoro, kala guurka hadday dhaafaan waxa weye waa haddii ay waxa weeye ay wax kala qorteen. Soomaaliya qofka wax u qabtana waa og tahay, qofka wax yeeleeyana way og tahay. Intaasaan kaga tegayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelana iyo Xasan Gurguurte. Waxaa soo haray Puntland. Puntland waxay la diridhay Al-Shabaab, waa ka guulaysatay. Daacish bay la diridhay, waa ka guulaysatay. Maxay ku guulaysatay? Shacabkeeday ku guulaysatay. Madaxweyne Deni waxaa u sheegaynaa waxa weeye adigu guusha aad guulaysatay shacabkaa kula jiray. Maanta shacabkii xaggee marayaa? Wax waranba ka haysaa? Shacabkii Puntland meesha la yahaa Hindiya waa ka daadsan, Masar waa ka daadsan, waxaa ku dhacay xanuuno adag baa ku dhacay. Dowlad kale oo federaalana ma leh, wax u qareemaya ma leh. Reer saboolahaa laba qof ka jiranaysaayoo xanuunkaas ku dhacaya, $50,000 baa lagu soo qorayaa. Dadkii markii la arkay dowladdaba joogta inaan la arag iyo wax u hadlaya, yaa wiil yaroo turjubaana iyo nin dhakhtari waxay rabaan qofkii ay odhanayaan bixi. Waxaa laga dhigay xeryo waaweyn oo lagu xabaalaa Hindiya laga sameeyey. Dadkaasi reer Puntland buu u badan yahay. Masar waa sidoo kale, hadday ku bilowmeen dadkaas. Wasiirka caafimaadka ee Puntland hargabkan buu yiri dadku ka hadlayo waa hargab, wuxuu ka hadlayaa xanuunadaa ka hadlimayo. Wuxuu yidhi waxa dadku waxbay buunbuuniyeen. Markaad hindhisaysid kilkisha waxaa lagu qabtaa ee gacanta. Ummaddu waa idin dhegaysanaysaa, waana idiin jeedaa. Qofkii wax qabtana waa la ogyahay, kan wax qabanna waa la ogyahay. Hadda waa kan gobolladii Puntland oo dhan waa hayaan. Wax daba jooga, wax shidaal ah, wax booyada ah, wax ka hadlayana ma leh. Waxaa weeye dadka shacabka waxaan u arkaa idinku inayna shacab rabin haddaad reer Puntland tihiin. Shacabku isagaa shacab adag ah, isagaa maamul raba, isagaa xukuumad raba. Idinku shacabka ma rabtaan, waa xaqiiqtaasi. Waxaa kaloo jirta nimanka caloosho shaqaystayaasha ah oo reer Puntland oo laga soo diray Xamar. Kal hore dagaal baad ka dhigteen Garowe, Boosaasana waa ka dhigteen. 10 nin oo qoran baa tihiin.
Oo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaan. Dadkaad layseenna maxkamaduhu wax kama qaban, laydima soo taagin. Dadkii dhalayna lama siin dhib, lama siin dheefna lama siin dadkii dadkaa dhalay. Haddii tii hore ladinku qaadi lahaa, maxkamaddii hore ladinku qaadi lahaa, maanta Puntland intay lacag soo qaadataan maydan soo weerareen, Puntlandta cusubna ma sheegateen. Dadkaa waxaan reer Puntland ku gubaabinayaa, nimankaa reer Puntland oo dagaal ku jira oo dhibaataysan oo abaaraysan, nimankaa loo soo diray in tilaabo laga qaado oo wejigooda iyo lambaradooda iyo magacyadooda lasoo dhejiyo, oo dadku ma wada yaqaana lasoo dhejiyo, dad yar baa yaqaan. Kuwaasna saasaan leh. Dadka shacabkaana waxaanu leenahay, bismillaahi raxmaan raxiim, ha la roobdoono, ha loo istaago roobdoon, ha la iscafiyo, Ilaahay ha loo laabto. Ilaahay baa laa taqnaduu min raxmatillaah, xaaladdaa Ilaahay baa dhammaystiraya. Waxayna ka maqan Ilahay baan ka sugaynaa. Wabilaahi towfiiq.